Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta ka dhexaysa Muqdisho. Madaxweyne Deni oo sheegay inuusan doonin inuu mar saddexaad u tartamo xilka madaxtinimada ee Puntland. Laftagareen oo Kenya kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Dolow. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Turkiga oo ballaarinaya maalgashiga shidaalka dibadda Soomaaliya oo xudun u ah qorshaha cusub. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka xaraashisa qalab iyo agab xilli ay hoos u dhaceen doorkeedii siyaasadeed ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo diiday qorshaha Trump ee Xamaas hubka looga dhigayo, iyo Iiraan oo hogaamiye cusub u magacowday golaha sare ee amniga qaranka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu tegaya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, halkaas oo ay u codeynayaan guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin Daada, iyadoona codbixinta ay noqon doonto mid qarsoodi ah. Howlka ay ka dhacayso doorashada ayaa waxaa si tartiib ah ugu qulqulaya xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo la filayo in codbixinta iyo tartanka codadka ay soo afdiraan loolanka labada musharax. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa weli diidan habka loo qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana taagan dood siyaasadeed oo ku saabsan sharciyadda iyo wakhtiga doorashada. Musharaxa ku guuleysta doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa noqonaya guddoomiyaha sideedaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka tanii sanadkii 2000, wuxuuna bedeli doonaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Natiijada doorashada ayaa si weyn loo sugayaa, iyadoo guddoomiyaha cusub uu hogaamin doono golaha shacabka ee baarlamaanka xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka siyaasadeed iyo jihada mustaqbalka ee dalka. Loolanka Jaamac iyo Daada ayaa hadda si weyn isha lagu hayaa, waxaana la sugayaa cidda heli doonto codka ugu badan ee xildhibaanada. Inkastoo si weyn loo saadaalinayo in xilkan guddoomiyaha golaha shacabka uu ku guuleysan doono xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Gaalkacyo waxa uu ka sheegay in xisbigiisa ka ah oo doorashada madaxtinimada ee Puntland soo socota uu yeelan doono musharax u tartama xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Deni oo khudbad u jeedinaya boqolaal dhalinyaro oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in dastuurka Puntland uu madaxweynaha u ogolaanayo in laba jeer la doorto, islamarkaana isaga uu hadda ku jiro muddaxileedkiisii labaada. Deni ayaa markii ugu horreysay loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland bishii Janaayo 2019-kii, waxaana mar kale xilka loo doortay Janaayo 2024-kii, iyadoo muddaxileedkiisa labaad weli uu socdo. Halka madaxweynaha hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Puntland ay ka taagan tahay dood siyaasadeed oo xooggan oo la xiriirta mustaqbalka hoggaanka iyo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Waxaa hadalka Deni muhiim ka dhigay inuu sheegay in xisbiga ka ah uu yeelan doono musharax u tartami doono doorashada soo socota, taasoo dhalisay su-aalo ku saabsan cidda xisbiga u diyaarinayso xilka madaxweynaha marka la gaaro wakhtiga doorashada. Mucaaradka Puntland ayaa horey ugu digay isku day kasta oo lagu kordhiyo muddoxileedka madaxweynaha ama lagu hareermarayo xadidaadda dastuuriga ee labada muddoxileeda. Inkastoo uu Deni uu caddeeyey in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigeeda, haddana hadalkiisa xalay ayaa si weyn loo hadlaya gudaha Puntland, iyadoo su-aasha ugu muhiimsan ay tahay: Deni ma doonayaa inuu ka haro tartanka doorashada soo socota, mise xisbiga ka ah ayaa qorshe kale wada? Waxaa sidoo kale indhaha lagu hayaa musharaxa Deni ee xisbiga ka ah u diyaarinayaan doorashada madaxtinimada ee Puntland ee soo socota. Markana madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Lafe. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulan uu kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Lafey. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo siyaasadeed iyo amni oo la xiriira xaaladda guud ee deegaanada iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray xaaladda kala guurka ee siyaasadeed ee dalka, Xoojinta wada shaqaynta dhinaca amniga iyo dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida. Sidoo kale, dhinacyada kulanka ka qaybgalay ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo isku duwidda dadaalada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo isbeddelo la xiriira mustaqbalka hoggaanka iyo doorashooyinka, iyadoo kulamada siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ay sii kordhayaan maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii lagala wareegay magaalada Baydhabo, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoona sidoo kale ciidamo taabacsan ee dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo doonaya in mar kale ay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi. Markana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee federaalka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay dib u bilaabaan wadahadallada ku saabsan doorashada federaalka iyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaalada laysu soo dhaweynaya dhinacyada ayaa waxaa qayb ka ah beesha caalamka, iyadoo la sheegay in xal loogu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashada. Sida qorshaha soo socda lagu sheegay, waxaa la filayaa in toddobaadada soo socda la dhiso guddi isku dhafan oo ka shaqeeya sida loo diyaari lahaa heshiis siyaasadeed oo dhinacyada ay ku midaysan yihiin. Qorshahan loo soo jeediyey ayaa sidoo kale xusaya in dalku uu ku gudbinayo doorasho toos ah oo leh guddi doorasho oo isku dhafan, si loo helo hanaan ay dhammaan dhinacyada siyaasadeed ay ku wada qanacsan yihiin. Waa intaa dheer, haddii dadaalada socda ay miro dhalaan, waxaa lagu wadaa in kulan heer sare ah oo yeeshaan madaxda ugu sarreysa ee dhinacyada siyaasadda, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weli loolan xoogan ayaa ka taagan arrimaha ku aadan doorashooyinka, iyadoona ay sii xoogeysanayaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyadoo dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah si weyn u dhaliilsan yihiin hanaanka xilligan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Markana, Qaramada Midoobey ayaa bilowday habraac ganacsi oo lagu xaraashayay qalab iyo agab ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo bogga rasmiga ee wax iibsiga Qaramada Midoobey lagu daabacay ogeysiis ku saabsan arrimahan. Ogeysiiskan oo ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa tilmaamaya in la raadinayo shirkado ama xaraashlayaal maxalli ah oo ka qayb qaata iibinta agab kala duwan oo ay Qaramada Midoobey ku leedahay Soomaaliya. Agabka la xusay waxaa ka mid ah gaadiid, qalabka xafiisyada, qalabka dhismaha, qalabka caafimaadka, koronto dhaliyaasha iyo agab kale. Tilaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli doorka siyaasadeed iyo joogitaanka hay'adaha caalamiga ee Soomaaliya uu isbeddel uu ku jiro, gaar ahaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ay muujinaysay rabitaanka ah in dalka uu si weyn ula wareego mas-uuliyadda siyaasadeed, amni iyo maamul ee hay'adaha caalamiga ah ay hore ugu tiirsanaan jireen. Xaraashka qalabka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale loo arkaa qayb ka mid ah dib u habeynta iyo dhimista joogitaanka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, inkastoo dukumentiga xaraashka laftiisa uusan caddeynin in dhammaan qalabkan uu ka yimid xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Horumarkan ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay doonayso inay xoojinayso madax banaanideeda siyaasadeed iyo awoodda hay'adaha dawliga, islamarkaana ay hoos u dhigto ku tiirsanaanta faragelinta iyo taageerada dibadda. Xaraashka qalabka keliya looma qaadan karo caddeyn ah in Qaramada Midoobey ee gebi ahaanba ay ka baxayso Soomaaliya, balse wuxuu muujinayaa isbeddel ku yimid qaabka iyo baaxadda joogitaankeeda ee dalka. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa diiday qorshaha golaha nabadda ee Gaza, iyadoo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin marinka Gaza ilaa Xamaas si buuxda hubka loogu dhigo. Qorshahan oo ka kooban 15 qodob ayaa faahfaahinaya wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasi oo soo afjaray 2 sano oo dagaal ah u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgalladooda gudaha dhulka Falastiin, islamarkaana aysan ciidamada ka bixi doonin ka hor inta aan la helin waxa uu ku tilmaamay hubka dhigis dhab ah oo Xamaas lagu sameeyo. Mowqifka Israa'iil ayaa caqabad weyn ku ah ujeeddada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hogaaminaya golaha nabadda ee adduunka, isagoo bishii hore sheegay In horumar weyn laga gaaray qorshaha golaha ee Gaza. Trump ayaa sheegay in Xamaas oo ku dhawaad 20 sano xukumaysay Maraykanka Gaza ay ogolaatay inay hub ka dhigto, isagoo intaa ku daray in Israa'iil ay aada ugu faraxsan tahay heshiiska. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.